Bannaan ee Jubbaland, murashaxiintii sida dimuqraadiyadda halka uga tartamay iyo dhaqanka sharaf ee reer Jubbaland. Intaa kadib waxaan rabaa inaan reer Jubbaland, bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka xusuusiyo sooyaalka taariikhda Jub waa doorasho Jubbaland ka dhacda marka laga reebo meelgaarka ahaa. Waxaad wada xusuusataan in saddexda doorasho iyo xilligii ku-meelgaarka mid kasta dowladda federaalka ay dagaal adag oo qaawan xilligii kumeel Sheikh ayaa waadna wada xasuusataan wixii dhacay. Nasiib wanaag ama nasiib darro, Jubbaland mar kasta oo doorasho dhacayso Xasan Sheekh ay doorataa oo garab istaagtaa. Su'aashu waxay tahay laadahay, ma Xasan Sheekh baan garanaynin abaalka ay u gelaysa Jubbaland? Waxaad wada xasuusataan maalintii doorashadu socotay ee mudane uu ee cod keenay wuxuu ahaa Maxamed Islaam. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa inaan u soo jeediyo joogtaa karo isandhaafka ee jira. Waxaad og tahay in muddaxileedkaaga ay ka dhiman tahay 15 bilood. Ii muuqda saaxiibon yahay horena tilmaan khalad kugu sameeyey, haddana mar kale jidka kaasii dhuminaya. Madaxweynaheenna waxaan ku dhihi lahaa nin marin habaabinaya ee isirnacayb waxay ku dhaheen doorashada Jubbaland waa joojinaynaa, waxay ku dhaheen Jubbaland dagaal ayaan ka ridaynaa, waxay ku dhaheen isbarbar socota ayaan Jubbaland ka reer Jubbaland ayaan oo qabiil u kala saarnaa, waxay ku dhaheen ciidamada Jubbaland ayaan kala qaybinaynaa oo dhaqaale ku furfuraynaa. Kuwaasi waxay run moodeen dhalanteedka social media ee Jubbaland dagaalka isku day oo noocyo badan oo Jubbaland lagu waxyeelaynayo ayay isku dayeen dowladda federaalka ahi, laakiin waxay iloobeen in Jubbaland ay leedahay heegan isku duuban, dhaqan midaysan oo fahmi kara sida ay u fikirayaan dadka siyaasadda ku cusub. Madaxweynaha la doortay Mudane Axmed Maxamed Islaam waa oo ku hadlaya ummadda. Waxaan rabaa inaan halkan hoosta ka xariiqo in reer Jubbaland ay mar kasta heegan u yihiin in ay wada shaqeeyaan dowladda federaalka haddii kaa xaggeeda ka iman. Xasan Sheekh, aqoonsiga dowladda Jubbaland ma aha wax shuruud ku xidhan, cid is-hortaagi kartaana ma jirto, lagugu khaldin aan meel aan hore u sii soconaynin. Federaalka waxay ka kooban dowladaha xubnaha dowladda federaalka iyo dowladda federaalka. Sidaas darteed, haddaan dowlad goboleedyadu jirin, dowladda federaalka ma jirayso. Mar haddii odayaasha dhaqanka reer Jubbaland ay iyo doorashadooda Ma jirto dowlad kale oo ay aqoonsi uga baahan yihiin. Dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay wada haddaad ku joojisa 15-ka xileedkaaga ka hadhay lahaa amba caanahaygiiyo wanka cududda weyn iyo cuudkaygu igu filan. Ama xilligu badanoo ay igu inaan soo koobo, beesha caalamka oo door muhiim ah ku leh dowladnimada Soomaaliya waxaan u soo jeedinayaa inay indhaha ku hayaan dhaqaale khaldan loo ee la doon amniga iyo wadka shacabka. Tusaale, marka boqolaal kun oo dollar loo dirayo saraakiil iyo askar tobannaan sano in ka badan furin ku jiray, waa la garan karaa waxa ka dhalanaya. Beesha caalamka waxaan xusuusinaya adduunku wuxuu ku dastuur Jubbaland iyo kuba ay qeexayaan si doorashadu u dhacayso. Ma jirto in Jubbaland ay sugto inta firaaq maamul uu dhacayo oo xilligeedu dhammaanayo. Meelaha qaar Jubbaland inaan xaqiijiyo sababta inay tahay November 25-ka hadday 30 gaadho waxaa dhici lahaa muddaxileedka dowladdan Jubbaland. Sidaasi darteed waxay noqotay khasab qof iyo cod ee dowladda federaalkii ku riyo. Haddii Soomaaliya annagu waxba kama qabno, laakiin waa hadday suuragal tahay. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan idhaahdo federaalka annagu waxaan diyaar u nahay Soomaali inaan kala shaqeeyo ah dan u ah waxaan u doortay Maxamed Islaan. Doorashooyinka Afrika ka dhaca oo dhan waxaa ka dhasha ismaandhaaf, khilaaf iyo kala aragti duwanaan. Maadaama maanta intay doorashadii Ilaahay inaad mar saddexaad hogaamiso Jubbaland, kuu soo jeedinaynaa inaad gogol dhigto ismaandhaafka iyo saaxiibbada iyo dadka wax tirsanaya gogoshaasi loo dhigo laysu oo dhan qoto oo dhiga gogol in Puntland iyo SSC Khaatumo ay ugu horeeyaan inay gogoshaasi ay ka qayb galaan, la wada hadlo kadib ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kala duwan. Waxaan hadalkayga ku soo ururin lahaa, Ilaahay ha kula garab galo, annaguna garabkaagaan taagannahay. Saaxiibbadii hore inta ay sheegeen, haddaan nahay golaha baarlamaanka federaalka ku ma dhici doonto haddii ciidamo qaaday helikobtaro oo lagu nabad ah oon dhibaat, annaguna helikobtaraan qaadanaynaa, baarlamaanka ayaan tegaynaa, xukuumadda iyo dowladdana meesha ayaan ka saari doonnaa haddii Alla yidhaho. Waa mahadsantiin.